Baxay oo iyada laftigooduna 2 bilood oo culays badan leh aynu soo marray iyo 2 bilood oo aynu halkan golaha fadhinay, shaqo adag aynu soo qabannay. Runtii hawshaasoo dhani waa marka insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rajaynayaa in ay daal badani jiro. Golaha waxaynu gelin doonaa fasax, laakiin inta aanan fasaxa gelin waxaanu rabaa inaan mudanayaasha runtii mahaddaas iyo wada shaqayntii intii ay muujiyeen kadib inaan halkan uga cudur daarto wixii gef ah ee shaksi ah ama shir guddoon ahaan naga dhacay muddada hadda aynu joognay. Runtii oo aanay kolleyba marna jiraynin wax intentional ah oo cid loola jeedo ama cid lagu xumaynayo inaanay dhicaynin, laakiin laga yaabo marka shaqo la wada qabanayo si uun way u dhacdaa. Marka waa ka raali gelinayaa ciddii ama shaksi ahaan wax iga tirsatay ama shir guud ahaan wax nooga tirsatay. Marka labaadna waan runtii uga mahadnaqayaa shaqooyinkii badnaa ee muddada lasoo qabtay iyo adkaysiga raggu iyagoo daalan ay shaqada intay bilaabeen ay u dhabar adeygeen, si fiican oo productivena runtii ay u shaqeeyeen, ama ha noqoto xeer hoosaadkii ama dhismihii guddiyada ama xeerarkii kale ee aynu ka shaqaynay ee badnaa, intaba uga mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan xog ahaan idinku siiyo waxaynu shalay halka ka wada hadalnay dhibkii soo gaalay mudane golaha ka tirsan, hawshaa iyada ah sida hay-adaha amniga iyo ay qoyskoona soo gaadhsiiyeen. Hawshaasi way inaga wareegtay. Dhibanihii ciddii dhibka ugeysatayna waa la xidhay. Goluhuna markaa waxay noqon doontaa hawl u taallo oo xukuumaddu ay tallaabadii iyo hawshii looga baahnaa qaadatay. Iyadana insha Allah warbixintaasaan rabay inaan idinka siiyo. Mudanayaal dhammaan, mudane kasta ha ka sii qaato xeer hoosaadkeennii oo dhammaystiran oo saxeexan, qaybta hadal qoraalka ha ka sii qaato insha Allahu tacala haddii Ilaahay idmo. Waana ku mahadsan yahay Nuur Cismaan Guuleed oo runtii arrintaa iyada ah xusuusiyey. Marka xeer hoosaadka qof waliba wuu sii qaadan karaa. Marka labaad, muddo 2 bilood ah ayaynu halkan joognay. Hawshii golaha maanta waxaynu ku wareejinaynaa guddida joogtada ah ee golaha wakiilada oo guddoomiye u yahay mudane Nuur Cismaan Guuleed. Iyagaa inoo sii fadhiyi doona oo muddadaa 6 wiig ah. Fasaxeennu wuxuu u dhexayn karaa 8 wiig ilaa iyo 4 wiig ilaa iyo 8 wiig, laakiin markaan isla qiimaynay howlaha inoo yaalla iyo howlo ina sugaya bartamaha bisha November oo ay ku jiraan tababaro guddiyada la siinayo oo wakhtigoodii uu dhacayo bisha November dhammaadkeeda, waxaan go'aaminay shir guddoon ahaan aanu go'aaminay in 6 usbuuc oo fasaxa la galo oo uu fasaxan kow ka yahay maalinkan maanta aynu joogno, sida aan filayana ku ekaan doonta 14-ka bisha soo socota ee November marka laysku daro lixdii wiig laysku daro. Waxaan u rajaynayaa mudanayaasha iyo caruurahooda iyo reerahoodaba nabadgelyo iyo wanaag baan u rajaynayaa. Ciddii safar gelaysa waxaynu u rajaynaynaa safar khayr qaba oo badbaado le baynu u rajaynaynaa. Intii joogaysana inay nabad iyo wanaag ku joogaan baan u rajaynaynaa. Guddiga joogtada ah iyagaa hawshii golaha sii wadi doona, wixii u yaalla ee shaqana way sii dhammaystiri doonaan. Waxayna xaq u leeyihiin haddii ay u baahdaan inay u yeedhi karaan madaxda kala duwan ee dowladda, ay u yeedhi karaan inay arrin soo deristay oo markaa timi ay ka fal celin karaan, wixii iyaga u yaalla ee shaqo ah ay markaa gudan karaan.